Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal miino baaris ah ka sameeyay deegaanka Daarunicma iyo deegaanada ku dhow dhow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa inta ay baaritaanka wadeen waxa ay ku guuleysteen inay miinooyin ka saaraan waddooyinka soo gala deegaanka iyo kuwa ka baxa oo ay isticmaalaan dadka rayidka ah ee ku dhaqan deegaanka Daarunicma iyo deegaanada u dhow. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in Al-Shabaab ay waddooyinka iyo goobaha ay isticmaalaan dadka shacabka ah geliyaan miinooyin ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u taagan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab aagaasi ka nadiifiyeen miinooyinka ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ku aaseen ayaa lagu yidhi war ka soo baxay saraakiisha ciidamada. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ay ciidamada Danab ka sameeyeen deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku soo aadaya xilli diyaar garow ugu dambeeyay ee ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu ka socdo deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda.